Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 8-da Abril sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. War ayaan idinkaga hayaa wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira iyo wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Yaa la legday? Yaa guulaystay? Xaggee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey Xamaas iyo Israa'iil wadahadalkoodii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa maxay tahay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Falastiin ku saabsan ee uu maanta ka doodi doono, oo weliba qayb ka mida kulankooda albaabada loo xiri doono, halka qaybta kalena loo furi doono miidiyaha ama warbaahinta. Haddaba kulankaas iyo waxa uu daaran yahay isaguna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiiradii wadaadada mayalka adkaa oo ku hanjabaya inay ka bixi doonaan dowladda Netanyahu, islamarkaana ay ridi doonaan haddii Netanyahu uu ka laabto qorshihii ay isku ogaayeen oo ahaa in uu weerar ku qaado deegaanka la yidhaahdo Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Haddaba wararkaasuna waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijkayga maanta aan idiinsoo gudbinayo waxay tahay, sida aada la socoteen, Masar shalay waxay sheegtay oo Axad ah maalin walba 300 oo gargaar ah oo baabuur sida ah inay gelin doonto Gaza. Haddaba wararkii ugu horreeyey maanta oo Isniina soo baxay waxay muujinayaan in gargaarkii ugu horreeyey ee Masar meesha geysay uu ahaa gargaarka khubsiga la yidhaahdo ama muufada Carabtu ay isticmaalaan oo sida rootiga camal loo dubo. Waxaana la sheegay inay ahaayeen qaarkood kuwa sumaysan oo dadku ay cuni waayeen. Haddaba Masar cunnadan ay geynayso iyo baabuurtan ay ballan qaaday ma waxay ugu talagashay intii ka hartay dadka reer Gaza inay khubsigaasi ku disho? Aan aragno wiil yar oo ka mid ah dadka reer Gaza oo ka sheekaynaya kartoomadii khubsiga ku jiray ee ay keentay Masar, oo uu sheegay xitaa xayawaanku inuu diiday. Cunto uraysa oo qashina oo sumaysan ayaa dadka loo geeyay. Aan aragno warka aadka u haysta social mediaha ee aad uga hadlayaan warbaahinta.
وين البيس؟ ورجيني ايش هذا الخبز؟ من وين جاي هذا؟
من مصر.
ليه لا؟ الحمير ولا كذا بتاكلوش، لمين جايبينه؟
عشان الحيوانات يفكرونا.
شوف ايش هذا الخبز؟
Waa tahay warbixinta xiisaha leh iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirno. Wixii warara ee soo kordha waan isla soconaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa.
Muxuu yahay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay maanta shirka ka leeyihiin arrinta Falastiin ay uga hadlayaan? Haddaba Golaha Ammaanka ayaa maanta kulan leh saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo xilliga magaalada New York. Kulanka 2da saacadood oo ugu horreysa waxaa la yidhi albaabada u xiran, oo macnaha ma la tabinayo, iyaga keliya iska raacaya xubnaha 15-ka ee Golaha Ammaanka. Markii la gaaro saacadda 12-ka xilliga magaalada New York ayaa loo furi doonaa warbaahinta inay markaa kulanka toos u tabiyaan sida caadada ahayd. Haddaba kulankan Falastiin looga hadlayo muxuu ku saabsan yahay? Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniina waxa ay ka doodayaan dalab ka yimid Falastiin, kaasoo ah in xubinnimadeeda Qaramada Midoobay ay noqoto mid dhammaystiran. Haddaba Golaha Ammaanka ee caalamiga ayaa maanta oo Isniina waxa uu yeelan doonaa laba fadhi oo markaa isdaba socda, waxaana uu ka yimid dalab Falastiin ay u gudbisay xubnaha golahaasi oo markaa ay ku weydiisatay in Falastiin loo oggolaado inay hesho xubin joogto ah oo markaa Qaramada Midoobay ay markaa ka noqoto. Haddaba waxaa leeyahay sanadkii 2011 ayaa Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta arrintaa uu codsaday, laakiin cid meel ka soo qaaday ma jirin. Waayahay, marka waxaa leeyahay kulankaasaa marka hadda dhacaya. Hadda marka rajo badan ay leeyihiin adduunkii oo dhan, waatay sheegeen waa aqoonsanaynaa Falastiin, waa aqoonsanaynaa Falastiin, dowladda waa aqoonsanaynaa yidhaahdeen. Marka hadda waxay weydiisatay Falastiin codsigan in xubinnimo dhammaystiran ay Qaramada Midoobay ka hesho. Hadda xubinnimadeeda Qaramada Midoobey, inkastoo uu manduub u joogo ama wakiil u joogo, haddana ma aha mid dhammaystiran sida dowladaha kale ee madaxa bannaan oo kale ma aha. Marka waxay hadda dalbanaysaa waxay tahay in dowlad madaxa bannaan oo Qaramada Midoobay kursi ku leh oo cod ku leh oo wax kasta u codayn karta inay marka meesha ku yeelato. Waayo maanta waxa laga doodayo. Haddaba marka Israa'iil waxay cadaadis ku saaraysaa macallinka weyn iyo saaxiibadeedaba in arrintan dhig jalaq aan loo siin. Nimankan Qaramada Midoobay iyagoo hadda aan joogto ka ahayn ayay waxay ka dhigayaan iyo dooda iyo wixii laga yaabaya. Haddii marka Qaramada Midoobay ay xubin joogta oo rasmiya ka noqdaan, meel aan ka gelayna malahay taagayin. Marka Golaha Ammaanka doodaasuu yeelan doonaa. Sida jadwalkiisa hadda gacanta aanu ku hayo, wuxuu leeyahay saacadda 10-ka ayuu bilaabanayaa magaalada New York, 2 saac kadibna waa loo furi doonaa miidiyaha 12-ka marka ay tahay. Haddaba marka kulankaas waa arki doonaa, inkastoo baqdi weyn laga qabo macalinka weyn inuu diidi doono, maadaama Israa'iil aysan ogolayn, dowlado badanna ay runtii aada u taageerayaan. Waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Malta iyo dowlado dhowra oo Golaha Ammaanka ku jira, Algeria. Kulligood waxay rabaan in Falastiin ay noqoto xubin joogto ah, sida Israa'iilba ay xubin joogtaa uga tahay maaragtay Qaramada Midoobay, in Falastiinna ay xubin joogtaa oo dowlad rasmiya camal loo aqoonsanayo ay halkaa u joogaan. Haddaba waa arki doonaa xaaladaasu halka ay markaa marto oo ay ku dhammaato. Qodobkaas intaasaa uga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkula wadaagi doono wuxuu yahay ninka la yidhaahdo wasiirka amniga gudaha Israa'iil, Bin Khafiir ninka la leeyahay, ayaa war soo saaray maanta. Wuxuu maqlay, wuu dhegadhegeeyey, xaaladuu qiimeeyey cadaadiska weyn ee Maraykanka uu saarayo Netanyahu in heshiis la gaaro oo shirka Qaahira uusan noqonin mid lagu kala tago. Marka ninkii Bin Khafiir ahaa wuxuu isleeyahay haddii xabad joojin halkaa laga gaaro oo 6 toddobaada oo heshiisii wixii bilowdaan, mashruucii waa idinka baaba'ayaa dadka ku wadateen oo ah nagtaan kani ka gelinaynaa Carabta, waa laynaynaa nimankan Falastiiniyiinta, waa laynaynaa, dad badanay codkooda kusoo heleen markii doorashada. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu taas hadduu sameeyo waa khiyaano, wuuna khiyaanay.
Annaguna dowladdiisaan ka baxaynaa, automatically dowladdiisa waa dhacaysaa, mucaaradku siday rabeen ay noqonaysaa oo doorasho deg degaa la aadi doonaa. Marka wuxuu u hanjabayaa Netanyahu, wuxuu leeyahay ma samayn kartid heshiis kasta iyo waxa kan Rafax kuma jirto, Rafax waa in la weeraro, derbiga lasoo taabtuu leeyahay ninkaa. Marka waa nin imtixaana oo wadaad ku sheeg ahoo nimankan dowladda Netanyahu wareeriyey ah, oo xataa macallinka weyn iyo xertiisa iyo waxa dhan nimankaa way necab yihiin. Marka niman sahlan ma aha, niman oo ciyaar ciyaar gala ma aha. Marka nimankanu waxay leeyihiin oo kale, waxaa la yaab leh oo ninkan uu leeyahay, nin Falastiini ahaa oo muddo dhowr iyo 30 sano ah xabsiyada Israa'iil ku jiray oo ku xanuunsaday oo cudurka kansarka ku dhacay oo maalin hore la yidhi wuu dhintay ayuu ku isfooteynayay shalay. Warbixin aan arkay wuxuu leeyahay, Ben Gviirkan aan ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waa ka xumahay ninka Falastiiniga ah inuu isagoo caadi ah uu dhinto kulaha. Oo maxaa rabtaa layidhi? Waxaan rabay kulaha in ninkaa la toogto ama la daldalo, nin imtixaanu ahaa kulaha dhib badan, marka inuu caadi u dhinto waa ka xumahay. Marka ninkaasu waa nin marka mashruuciisu halkaas uu taagan yahay hadda. Marka wuxuu u hanjabayaa ninka la yidhaahdo Netanyahu ayuu u hanjabayaa. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaan aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doonno wuxuu yahay Xamaas ayaa war ka soo saartay wadahadallada ka socda magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira, saan horadii kugu sheegay, shalay oo Axad ahayd wadahadallaa ka dhacay. Wafdigii Israa'iil, kuwii Maraykanka, wixii Xamaas, kulli meesha la isugu tegay. Wadahadalaa marka meesha ka dhacay saakay. Marka aroortii oo Isniin ahayd, oo maanta oo Isniina saakay, warbaahinta Masaarida ayaa waxay daabaceen war ay wakaaladaha wararkoo dhan qaateen. Muxuu ahaa? Isfaham weyn aa la gaaray. Isfaham weyn ayaa waxaa laga gaaray qodobadii la isku mari weysnaa ee la isku haystay. Markaasaa waxaa lays yidhi yaa tanaasulay? Ma Xamaas baa tanaasushay? Waan ogeyn meeshay ku dhegan tahay. Mata Netanyahu iyo kooxdiisaa tanaasulay? Waa ogeyn iyaguna meeshay ku dheganaayeen. Sidee wax u jiraanaa lalahaa. Marka Aljaziira marka waxay soo heshay masdar oo dhinaca Xamaas ah, war lagu kalsoon yahay oo Xamaasay keeneen. Marka waxay yidhaahdeen Xamaas ilaa hadda wax lagu heshiiyey ma jiraan, wayna beeniyeen waxa warbaahinta Masaaridu ay qorayso, wax ka jira malay dheheen. Annagu weli mowqifkeeniyaan taaganay dheheen, Israa'iil inay mowqifkeenii ogolaatayna weli ma hayno. Marka saas darteed jug jug meeshaada joog waayo. Laakiin qorshayaal kale oo waxaa jira Maraykanka uu wado. Maraykanka isagaa markan isxijiyey Israa'iil wadahadallada, isagaa marka wuxuu rabaa in wax laga gaaro, waxay noqotaba ha ahaatee. Marka waxaa leeyahay hindisayaasha Maraykanka ayaa waxa ay keentay in Xamaas wafdigeedii iyo wafdigii Qatar ay shirka ka baxaan maanta. Way iskaga soo baxeen, macnaha wadatashiyay soo aadeen. Wafdigii Israa'iil iyo kii Maraykanka iyaguna waa dhoofeen. Waxaa la ballamay 2 maalmood kadib in Qaahiro la isugu soo laabto. Marka waxaa leeyahay pressure xoogla Maraykanku wuxuu saarayaa, culays ayuu saarayaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay tanaasulaan. Xamaas warkeedu waa cad yahay: xabad joojin aan rabnaa oo joogto ah, ciidanka Israa'iil gebi ahaantii inay ka baxaan Gaza, in maaragtay gargaarka meel walba la geeyo shuruud la-aan, dadka qaxay ee kasoo qaxay waqooyiga Gazana guryahooda ay ku laabtaan. Marka mashruucaas ma ka laabanaynay taagan yihiin Xamaas hadda. Marka lama garanayo sababta labada maalmood loo qaatay oo Xamaas wafdigeediina tashiga u aaday, kuwii Israa'iilna tashiga u aadeen. Marka taas marka waxaa leeyahay labada dhinacba waxbaa laga soo jiijiidi doonaa oo Maraykanka ayaa isku wadaa. Dhanka kalena waxaa leeyahay shirka intuusan bilaaban ka hor Maraykanku waxay cadaadis saareen madaxda Qatar iyo Masar oo ay leeyihiin waxaa laydinka rabaa Xamaas inaad qabataan oo aad la hadashaan, annagana Israa'iil aan meel saaraynaa. Marka Hawshu marka halkaasay maree. Marka shirkii maanta ma socdo, waa la kala tegey, wadatashiyaa la aadaa la leeyahay. 2 maalmood kadib ayaa la isku soo laaban doonaa. Marka wadahadalladaasuna intaas ayaa kasoo korortay sida hadda aan arkayno. Waayahay, marka maxaa kale oo cusub sheekada? Marka yaab kale ee cusub ee soo korortay waxay tahay, shalay waxaan sameeyey barnaamij oo ay qortay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol, oo Masar ay tiri gargaarkii Gaza galaya waa badinaynaa, ilaa 300 oo baabuur ayaan gelinaynaa meesha. War haddaa gelinayso, marka hore Yahuuda hortaagana lahayde, hadda maxaa sidee waxu jiraan? Maya, annaga waa geenaynaa, Yahuudda annagaa la hadalna. Oo markii hore dadka intay geedaha cunayeen oo dhibaataysnaayeen maxaa u geyn weyseen? 6 bilood maxay tahay gargaarka aa geynaysa? Haddana dhanka kale marka loo fiiri waa fiicantaa la yidhi, okay waayo, maadaama gargaar 300 oo baabuura maalintii gelina ay leeyihiin, wixii hore waxay doonto ha u ahaato, laakiin maanta ayay waxay leeyihiin waxaa samaynaynaa Axadda laga bilaabo baabuurtaasaa gelinaynaa. Maasha Allah, dadka waxay yidhahdeen bas okay waay, dadka haddiiba cunto loo geynaa way fiicanta, gadaal ka bilaaba ama hore ka bilaaba, waa iska fiicantay dheen. Cuntadii marka maxay noqotay? Wax la yaab lahaa dhacay. Aan idintuso marka hore warbixin cajiiba oo sheekadan laga qoray. Wargeyska weyn ee la yidhaahdo Al Cayn ayaa wuxuu leeyahay hay-adda Bisha Cas ee Masar waxa ay bilowday inay geyso khubs magaalada Gaza, iyadoo ka bilowday maalintii Axadda ahayd ee shalay waaye. Marka khubsigan waxaa markaa la sheegayaa inuu yahay 25,000 oo raqiif oo khubsi ah, macnaha 25,000 kartoomo rootiga khubsiga la yidhaahdo uu ku jiro ayaa meesha la geynayaa yidhaahdeen. Marka jimciyadda Bisha Cas ee Masaarida marka waxay yidhaahdeen hawshaasu marka waa hawl ay dadka aada uga faa'iidaysan doonaan. Marka dhanka kale Masar waxaa yaallaa laleeyahay ilaa 28-kii Febraayo lasoo dhaafay 167,000 oo tan oo ay keeneen 42 dowladood oo ka kala yimid adduunka dacaladiisa, dowladihii ugu deeqay reer Gaza 167,000 oo tan, waxaana lagu keenay dhinaca badda iyo dhinaca cirka, diyaaradana waa lagu keenay. Masaray dhooban yihiin. Marka Masar mashruucan ay bilowday muxuu yahay? Le waa layaabaya, burkii iyo wixii dadka ay keeneen oo loogu talagalay nimankan inay iyagu ka samaystaan burkaas maaragtay rootiga iyo waxa ka samaystaan. Masar waxay tiri annagaa rootiga sameyneen, burkii gargaarka ahaa ayay rooti ugu bedelaysaa. Mashruucaas marka waa lala yaabay mogtahay. Marka waxay doontaba ha noqotee, cunto marka horta ha geeyaana laislaa. Cuntadii ugu horreysay shalay markii la geeyey, marka xalay ilaa maanta miidiyaha iyo social mediaha waxaa haysta kartoomadii khubsiga ay ku shubeen. Khubsiga waxaa la yidhaha rootiga balballaaran oo sida canjeerada oo kale ah oo Carabtu ay aada u dubaan oo ay isticmaalaan, khubsaa la yidhahdaa, khubsiga u yaqaanaan. Rootigaas marka isagoo bacaysan oo kartooma ku jira ayaa dadkii reer Gaza loo qeybiyey. Warka naxdinta le marka wuxuu yahay rootiga waaba sumaysan yaha layidhi. Subxaanaka yaa ilaah, rootigii waaba sumaysan yahay, bini aadan iska dhaafay, xoolihii xataa ma cuni karaan, suntii iyo wixiiyaa ka uraayo, wax afka la gelin karo maaha. Marka wiil yaroo aada u gaajaysan oo reer Gaza ah ayaa kartoonkii khubsiga loo keenay furay. Markaasuu wuxuu na tusinayaa, wuxuu leeyahay waxa kan arka, khubsi waayay leeyihiin, Masaruu ka yimid, in nala dilaana loogu talagaluu leeyahy, in nala sumeeyo. Xataa xayawaankii, dameeradii, wixii oo dhan waa diideen uu leeyahy, urkiisa iyo suntii iyo wixiyaa ka uraayuu leeyahy. Markaasaa wuxuu qabsaday social media oo dhan, waa la yaabay. Waxaa leeyahay Masar waxa ay u lahayd maaragtay gargaarkan anoo cidna weydiinaan gelinaa rootigaas inay dadka ku sumaysa may rabtaa la isweydiiyey. Isla markii su-aalaa yimid, markaasaa kartoomadiina cishtaa ka dhacday. Aan aragno wiilkan qaylinaya oo aada u haysta miidiyaha Carabta.
يقولوا بدناش خبز، طلع طلع.
وين هذا بيس؟ ورجيني ايش هذا الخبز؟ من وين جاي هذا؟
من مصر.
ليه لا؟ الحمير ولا كذا بتاكلوش، لمين جايبينه؟
احنا حيوانات يفكرونا.
شوف ايش هذا الخبز؟
طلع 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 مع زبالة ذاك الطيور، بدناش خبز احنا.
ايوه.
بدنا رجوع، طلع.
هذا كله خربانة بيسو.
ولا حيوانات.
معقول بفكرونا حيوانات يا بيسو؟
اه والله.
والله الحيوان هذا ما بوكل الخبز.
Waa tahay marka waa arkaysaan xaaladdu halkay marayso.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Awalan waxaan islahaa aan waxaan isweydiinayay Masar waxaan ay la ordayso maxay tahay? 300 oo baabuura maalintii haddan laga bilaabo shalay warbixinada dhan ee ku qornayd ayaan gelinaynaa, qaar shidaala, qaar qaar cunto ah, qaar khubsi. Waa marka hadda khubsigan, khubsigii marka waaba sumaysan yahay. War waxa imtixaansanaa, war waxa ka maxay yihiin? War nimanka Falastiiniyiinta waa loo tashtay, aanu ducayn, Ilaahay dadkaa ha ka badbaadiya. Shirqoolo badanaa lala loo maleegayaa. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan soo qora, qaybta commentiska noogu soo qora, bal saad uga falcelisaan aan aragno arrintan. Ducadana ha ka iloobinina. Ramadaanku maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa, markaa ha loo ducayo dadkaas. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka meel kastoo aad naga daawanayso, hadday tahay Facebook iyo YouTube. YouTube-keenna haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.